Saad ula socotaba, 16-kii bisha waa tii ayna soo gaareen tallaalkii ugu horreeyey oo ahaa qayb kamid ah tallaalkii guud ahaan loogu deeqay Soomaaliya oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Tallaalkaasi waa inoo yaalaa, waa tallaal 40,000 oo tallaalo loogu talagalay shaqaalaha safka hore iyo dadka khatarta badan ku jira. Waana lagu jiraa runtii hawshiisi iyo sidii loo dhaqangelin lahaa. Su-aasha dambe ah agabka caafimaad ee aanu ka helay dowladda Imaaraadka waa jirtaa. Waxay isugu jiraan tallaal aan cadadkiisu badnayn oo loogu talagalay isagana COVID-19-ka oo aanu ku biirin doono tallaaladii hore aanu haynay, isku marna lagu bilaabi doono haddii lahayd dhaqangelintiisa, iyo agab caafimaad oo generaala oo iska guud ahaana oo loogu talagalay cusbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, oo runtii qalabkii guud ahaan ee caafimaadka, sariirihii iyo waxyaalihii lamidka ahaa oo dhan ay ku jiraan. Runtiina waa uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka qalabkaas iyo tallaalkaas ayna soo gaarsiisay labadaba.
Xanuunka COVID-19 talaalkiisa hadda Soomaaliya la keenay, Puntland uu soo gaaray. Waxaa jirta in xanuunkii aad dad badan u dhimanayaan xilligan oo kiisas ay jiraan oo dadku maaragtay wacyigelintiina amado inay yaraatay, inkastoo wasaaraddu dadaal ay ku jirto. Bal xagga wacyigelinada iyo doorkii wasaaradda, wasiir, xaggee wax marayaan?
Waad mahadsan tahay adeer. Wacyigelintii waa wadnaa dabcan, waana wadnay. Mar kasta oo wavku ama caabuqu kor u kacana annaguna waa wacyigelinta waa sii badinaa. Kolley de wacyigelintu keligeed dabcan ma aha xalka, waxyaalo badan oo kale ayaa jira oo lagula dagaalamo caabuqan. Dadka laftoodu, dadweynaha laftoodu, de wacyigelinta marmarka qaarkood sidii loogu talagalay uma qaataan oo uma maqlaan. Taa lafteedu waxay kamid tahay caqabadaha haysta Soomaaliya iyo Puntland oo dhan haysta, in aan dadkii wacyigelintii aanay u badan nugleyn oo aanay qaadanayn. Khatartuna runtii de way sii badanaysaa haddaan wacyigelintii si fiican loo dhaqangelin oo dadkii aanay maaskiga xiran oo kala fogaan oo waxyaalahaasi de waa waxyaalaha iska basiga ah, lagama maarmaanka ah, lana samayn karo, qof kastaana uu samayn karo. Marka waa rajaynaynaa waana jeclaan lahayn in adeecidda iyo maqalka wacyigelintu ay intaa ka badnaato, laakiin taasi naguma kalifayso inaanu joojino wacyigelinta, waa sii wadayna haddii lahayn.
Talaalka laftigiisa in dadkii la fahansiiyo, wasiir, oo dadku shacabku si marka shaqaalahu ay u qaataan dadkuna u qaataan, fahansiinta dadka talaalka waxa uu yahay iyo si fiican in looga dhaadhiciyo iyaga, maxaa qorshaa?
Waa sax adeer, tallaalka laftiisu wuxuu u baahan yahay in dadka la fahansiiyo oo laga wacyigeliyo. Weliba marka aad eegto in wiigadii lasoo dhaafay xoogaa propagando iyo warar jiray ay jiraan oo weliba intaa xagga wadamo Yurub ah ay u badnaayeen, oo runtii laga yaabo dadka inay caqabad ku noqdaan inay tallaalka ama fahmaan ama ay faa'iidadiisa ay fahmaan. Waxaanu wadnay wiigii lasoo dhaafay iyo wiiganba waxaanu wadnay hawl ku saabsan sidii tallaalka loo dhaqangelin lahaa. Dhaqangelinta waxaa kamid a wacyigelin. Waxaa la wadaa oo lasoo daabici doonaa panels ama tabeelayaal goobaha tallaalka lagu bixinayo la dhigo. Waxaa dadka tallaalka bixinaya ku jira qof wacyigelina oo shaqadiisu ay intaa tahay. Waxaa kaloo kamid a hay'adaha madaxweyne ku-xigeenku shirkii Khamiista lasoo dhaafay aanu yeelanay uu ka codsaday inay wasaaradda caafimaadka ka caawiyaan howlahan tallaalka. Waxaa kamid a wasaaradda warfaafinta, oo sababta loogu soo darayba ay tahay inay wacyigelinta tallaalka ay qeyb weyn ka qaadato oo ay dadka fahansiiso faa'iidada uu tallaalku leeyahay in ay aada iyo aada uga badan tahay wax kasta oo side effectya uu keeni karo. Marka taasna wasaaradda warfaafinta ayaa naga caawinaysa. Annaguna wasaaradda warfaafin la'aan waa sii wadna wasaaradda caafimaadku inay mar kasta iyo mas'uuliyiinteeduba intaa way ka hadlaan in tallaalkan uu yahay tallaal faa'iido ule bulshada, ay tahayna inay qaataan haddii lahayd.
Marka lagu bilaabo talaalkan kooxaha la dagaalamaya ama dagaalka kula jira xanuunka, ayaa wasiir ku xiga oo qorshuhu yahay in lagu xijiyo talaalkaas?
Sida aan kuu sheegay haddeer, cadadka tallaalka aynu haysanaa aada uma badna. Sababta wey sababta loogu yeelay priority-ga dadkan khatarta ku jira oo ay kamid yihiin dadkan aan kuu sheegay, kuwa caafimaad ka shaqeeya iyo booliiska iyo kastamada, immigrationka, iyo weliba dadka waayeelka oo ku jira riskiga badan ku jira. Dabcan qaybaha dambe ee soo socda waxaan usii fidin doonaa qaybaha bulshada, dadka xanuunada hore qabay baa ku jira kuwa dambe ee dhiikarada iyo macaanada iyo Xanuunada noocaasa qaba oo iyaga laftooda lagu tiriyo dadka halista u ah in COVID-19 ku dhibaato weyn u geysto. Waxaa ku xiga dadka caadiga ah ee dowladda u shaqeeya, ee wasaaradaha ka shaqeeya, iyagu da-doodu aanay dee saa u weyneyn, laakiin xafiisyadii jooga oo markasta dadkii la kulmaya, oo kuwa bangiyada ka shaqeeya oo kale. Dadka waxaa lagu xisaabtamayaa riskiga qofku leeyahay iyo contactiga uu dadweynaha leeyahay day to day uu la leeyahay. Marba marka ka dambeysa marka group baa lagu sii dari doonaa haddii lahayd meelaha inta bulshada oo dhan ay ka qaadato.
Marka ugu dambeyntii, wasiir, adoo mahadsan, dhinaca ka hortaga xanuunka corona, maadaama cudurkii Soomaaliya si aada ugu baahayo dalkiina ka wada jiro, baaritaanadii garoomada iyo howlahaas ka waran iyo isu socodka?
Waa adeer, laboratoriyadii Puntland ay lahayd waa wadaan baaritaanadooda, weli way wadaan. Dabcan waxaan ku faraxsanahay, markii hore afar goobood baa lagu baari jiray oo ay kamid tahay Baran iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso. Waxaanu wiigii lasoo dhaafay ku darnay magaalada Galdogob oo iyana laga bilaabi doono, kaba socoto hadda, in halkaa iyana lagu baaro haddii lahaydno. Marka waan sii ballaarinaynaa insha Allah inta tamartaydu ay tahay, sidii si qof kasta uu u jiro masaafo uu aadi karo meesha ugu sokeysa uu iska baari karo haddii lahaydno. Marka baaritaanadana waa socdaan. Waxaa kale oo socda dadka dhoofaya ee waddanka dibadiisa uga baxaya, sidii loo hubin lahaa in ayana bad qabaan, si aanay u qaadsiin dadka diyaaradda ay la fuulayaan, iyo weliba sidii ay u hirgelin lahaayeen shuruudaha wadamada ay u socdaan ee markaa u dhoofayaan. Marka kuwaasina adeer si habsameyn bay u socdaan. Marka howlahaas sidii caadiga ahayd bay u socdaan.